Hooyo, ma ogtahay in ilmahaaga 3 jirka ahi uu maanta maskax ahaan ka qaan-gaadhay sidaad u malaynayso? Ilmo 3 jir ah ma aha kaliya mid ciyaaraya, waa mid maskaxdiisu ay ku jirto dhisme. Waa qalbi wax dareemaya. Waa caqli su'aalo badan isweydiinaya. Haddii aad aragto ilmahaaga oo su'aalo badan ku weydiinaya, xanaaq degdeg ah muujinaya, ama mararka qaar uu kaa yaabinayo hadalkiisu, ha dhihin wuu yaryahay, maxaa yeelay wuu koray, balse si qarsoon. Muuqaalkan waxaan si qoto dheer kuugu sharixi doonaa sida maskaxda ilmo 3 jir ahi u shaqeyso, astaamaha lagu garto ilmo caqli ahaan koray, khaladaadka waalidku sameeyo iyagoo u malaynaya inay saxan yihiin, iyo sidaad u noqon karto hooyo ama aabe maskaxda ilmihiisa dhisa, maaha kaliya mid jebiya. Haddii aad rabto mustaqbal ifaya oo ilmahaaga aad ka aragto, fadlan ha ka tegin muuqaalkan. Ilmo 3 jir ah oo caqli ahaan iyo maskax ahaan koray. Aabbaha ama hooyada qaaliga ahey, ilmaha 3 jirka ahi waa marxalad dahabiya. Maskaxdiisu si xawaare leh ayay u koraysaa, caqligiisuna wuu furmayaa. Casharkan waxaan si qoto dheer kuugu sharixi doonaa maxaa loola jeedaa ilmo 3 jir ah oo caqli ahaan iyo maskax ahaan koray, astaamaha lagu garto, waxa ka dambeeya koritaankan iyo doorka waalidku ku leeyahay, iyadoo la raacayo cilmi nafsi, tarbiyad Islaami ah iyo tusaalooyin fudud oo la fahmi karo. Qaybta koowaad: maxaa loola jeedaa ilmo 3 jir ah oo caqli ahaan iyo maskax ahaan koray? Caqli ahaan, ilmuhu waxbuu fahmayaa. Ilmuhu wuxuu fahmayaa xiriirka, sababta, natiijada. Wuu xasuustaa, wuu isbarbardhigaa, wuxuuna bilaabaa qorsheyn yar. Tusaale, haddii aan sidaas sameeyo, sidan bay noqonaysaa. Maskax ahaan ama nafsaani ahaan, ilmuhu wuxuu garanayaa dareenkiisa, wuu magacaabi karaa farxad, xanaaq iyo murugo, wuxuuna bilaabayaa xakamaynta dareenka, inkastoo mararka qaar ay adkaato. Ogow, koritaan kasta ma ahan tartan, carruurtu way ku kala horumarsan yihiin. Qaybta labaad: astaamaha lagu garto ilmo 3 jir ah oo koray. Luuqadda iyo hadalka. Wuxuu samayn karaa jumlad 4 ilaa 6 eray ah. Wuxuu ku weydiinayaa su'aalo badan sida maxay, sidee iyo goorma. Wuxuu sheegi karaa sheekooyin gaaban ama uu arkay. Fahamka iyo xasuusta. Wuxuu xasuustaa dhacdooyin hore sida shalay iyo maanta. Wuxuu raaci karaa tilmaamo laba ama saddex tallaabo. Ciyaar caqli leh. Ciyaar mala awaal ah ayuu samayn karaa ilmaha 3 jirka ahi. Tusaale ahaan, waxaan ahay macallin, waxaan ahay hooyo. Wuxuu kala sooci karaa midabyada, qaababka iyo cabbiro fudud. Dareen iyo edbin. Wuxuu garan karaa saxda iyo khaladka marka si deggan loo baro. Wuxuu bilaabaa inuu sugo mararka qaar oo wuxuu leeyahay dulqaad kooban. Madax bannaanida. Wuxuu isku dayaa inuu kaligiis wax sameeyo, sida xirashada kabihiisa, cunista cuntada iyo ururinta alaabtiisa. Qaybta saddexaad: maxaa sababa koritaanka degdega ah? Koritaanka degdega ah ee ilmaha waxaa sababa deegaan hodan ah. Tusaale ahaan, haddii ilmaha lala hadlo in badan, wax loo akhriyo, lala ciyaaro. Xiriir jacayl leh. Ilmaha oo la maqlo oo la fahmo waxay sababtaa inuu u koro si degdeg ah. Cunto iyo hurdo. Maskaxdu waxay ku kortaa hurdada, waa inaad ka taxadirtaa.
Hurdada uu seexdo ilmahaagu. Xasilooni nafsi ah. Qaylada iyo cabsida joogtada ahi waxay dib u dhigaan koritaanka maskaxda ee ilmaha. Qaybta afraad: doorka waalidku uu ku leeyahay ilmihiisa iyo tallaabooyin wax ku ool ah. La hadal si miyir leh. Isticmaal erayo sax ah. Ka fogow hadal yareynta xad-dhaafka ah. Ka jawaab su'aalihiisa si kooban oo run ah. Akhrin iyo sheeko. U akhri sheekooyin gaagaaban maalin kasta ilmahaaga. Weydii, "Maxaad ka fahantay sheekada?" Ciyaar waxbarasho. Ilmahaaga la ciyaar sawirada oo la samee oo la dhis waxyaabaha lagu ciyaaro ee ay dhisaan carruurtu. Ka dhig ciyaarta mid wadajir ah. Bar edbinta naxariista leh. U sharax khaladka, ha ku cabsi gelinin. Ku celceli xeerar cadcad. Tarbiyad Islaami ah. Bar ducooyinka fudud. Ku dayasho. Akhlaaqda waalidka ayuu ilmuhu ku daydaa. Qaybta shanaad: waxyaabaha laga fogaado. Moobeelka iyo TV-ga ka daa ilmahaaga. Waxay demiyaan dareenwadka maskaxda ee ka qayb qaadata inuu horumaro ilmaha luuqadiisu. Qaylo iyo canaan joogto ah waxay dhaawacdaa kalsoonida ilmaha. Isbarbardhigga carruurta. Isbarbardhigga carruurtu ilmaha wuu niyad jebiyaa. Gunaanad. Ilmo 3 jir ah oo caqli ahaan iyo maskax ahaan koray waa fursad uu Alle ku siiyey. Waalid caqli leh wuxuu noqdaa hagaha, ma ahan amar bixiyaha. Ku barbaari ilmahaaga jacayl, dulqaad iyo tarbiyad wanaagsan. Waxaad ka arki doontaa tarbiyadiisa mustaqbalka. Ilaahayow caruurteena ka yeel kuwo caqli iyo akhlaaq wanaagsan leh. Ilaahayow qalbiyadooda ku beer xigmad iyo iimaan. Ilaahayow ka yeel waalidiinta Soomaaliyeed qaar u qalma ammaanada aad siisay.